Mas-uuliyiinta isaga dambeysay mid walba wax unbuu ku kordhiyay, intay doontaba ha la ekaato. Maaragtay, waxaan na aaminsanahay intaasu inay muhiim ahayd. Xawaaraha iyo maaragtay lagu socdo dabcan waa lagu kala dheeryahay, taasuna qiimeyn aan faahfaahinteeda geli karna waaye. Laakiin waxay ila tahay maanta meesha aan joogno inaan Alla uga mahadino. Ma tahay meeshii aan rabnay inaan joogno ama na mudnayd inaan joogno? Maya, meeshaan meel ka horeysa ahayd inaan joogno oo aan dalalka asaageena runtii aan la falgalno. Sababaha dib noo dhigayna aaday u badan yihiin. Waxaase hal iyo labaan ka xusi karaa. Kow waxaa ka ahaan isleeyahay annaga mas-uuliyiinta ah, dadkeena mas-uuliyiinta ah ayaa sababta koobaad ah, sababtoo ah annagaa dalka mas-uul ama ka ahayn ama ka ah, qaarkeedna horey u ahaayeen, qaarna hadday yihiin. Inteennaba waajibaana saarnaa runtii dalka inaan dee meeshuu jooga wax uun aan ku kordhino. Wax waa ku kordhino, laakiin xawaarihii la rabo ma aanan gaarsiin. Taas koobay ka tahay. Laba waxaa ka ah duruuf aad u xoog badanaa nagu dahaaran oo dalka ku wareegsan, ama dalal darisa dheh ama kuwa gudaha ama dibadda dheh ama dhaqaala darro dheh, waa badan yihiin sifadu. Laakiin anigu qiimeynteyda guud waxaan aaminsanahay horaa loo socdaa, waxbaa la kordhinayaa. Waxaasna waxaan u baahnaa inaan wax ku dul darno. Xabaalo kale waa dalka, marka xabaalaha waxaa la yidhi in qori la saaro maahane ka qaadis ma laha.
Waxaa la dhahay qoray saar mooyaane qoray ka qaad ma laha.
Saasay la tahay.
Waa tahay. Kolay nin dhallinyaraa baa tahay, dadkana meelo kala duwan bay kugu arkeen oo warbaahintu ay qayb ka ahayd, haddii ay qoraal tahay iyo haddii ay tii la akhrinayo tahay idaacadaha, meelo badan baa Cabdiraxmaan Caynte lagu yaqiina. Laakiin mar keliya baa la arkay isagoo usoo wacday dhinaca Soomaaliya iyo qurbaha dib ugu soo laabtay. Nin dhallinyaro oo aqoonyahan oo bulshada meelo badan ku taqiinaad ahayd, maxay tahay hanka siyaasadda ee ku galay? Maxaase kugu dhaliyay inaad mas-uuliyiinta Soomaaliya qayb ka noqoto, ragga xilka doonta aad qudhooda ku biirto?
Waxaan isleeyahay dee horta xogtaas naftirkeeda u baahan in xogaa la saxo.
Hay.
Anugu dalka markaan kusoo laabtay 2012-ka aakhirkeedii, sababtaan u imid ma ahayn xil iyo xil raadis iyo wax lamida ma ahayn. Xil waxaan sheegayaa dowlad laga qabto, laakiin xil kale ayaan soo doontay oo ah bulshada.
Hayse.
Adiga hadda Cabdicasiis xil baad aad u haysaa oo ah inaad weriye tahay oo dadka aad xog la wadaagto. Anna xil kale oo ah inaan kaalintaas mid lamid ah ciyaaro oo ayaan u imid. Hay-ad cilmi baarisa ayaan samaynay oo kaalin weyn runtii maqnayd, duleel jiray markaas buuxisay, keentayna in maaragtay aragti Soomaaliyeed meel lagu shiilo oo lagu karkariyo in la sameeyo. Xilkaasaan soo doontay, kaasaan ka shaqaynaya, kaas anoo jooga xilkii kale asagaa isoo doontay, anugu ma doonan. Marka laakiin xilka xitaa dowladda isaga naftirkiisa waa wixii diinta Islaamka fardu kifaaya oo kale la dhihi jiray. Fardu kifaayada waa waajib qof kasta saaran, laakiin qeyb naga mid a haddii ay hadday qabato inteena kale waa naga dhacay.
Hadday qabato uu ka dhacay.
Saasoo kale waa aan isleeyahay xilka mas-uuliyadda dowladnimadana.
Waa tahay Cabdiraxmaan, laakiin weriyaad ahayd oo inta badan inkastoo wararkii siyaasadana aad qaban jirto iyo xaaladaha taaganna aad ka warrami jirtay, laakiin siyaasaddii marka aad gudaha u gashay oo xil wasiir aad qabatay, bal iga sheekee culeyska dad fara badan aan maanta filan karin ee halkaa lagala kulmayo intee la egyahay?
Sideedaba mas-uuliyaddu ma sahlana, intay doonta hala ekaatee. Kasoo bilow reerkaaga iyo gurigaaga, tan ugu weyn oo dal loo qabtaa ugu weyn, iyadana waa mas-uuliyad. Sababtay u weyntaana waxay tahay dad ammaano ummad ka dhexaysa qofka uu hayaa oo amaam Allahi, Alle hortiisna maalin maalmaha kamida lagula xisaabtami doono. Waxaan isleeyahay culayska koowaad runtii waxay ahayd qofka garaadka leh, Alla ka baqana, inuu ka baqo mas-uuliyadda, maaha inuu ku degdego. Diinta Islaamka waa qabtaa mararka qaarkood haddaa isu aragto inaad adiga qofka ugu habboon tahay inaad doonan kartid xilka. Marka waxaan isleeyahay anugu baqdinta koowaad runtii waxay ahayd horta waajibkaas sidii la rabay, ammaanadaas sidii la rabay ma uga soo bixi kartaa, waa isweydiiyey. Tan labaadna waxay tahay dee dal duruufaysan ayaad mas-uul u tahay, wasiir aad u tahay.
Aad iyo aad.
Duruuftiisa waxay ka bilaabataa mid bulshadeed, ummad aanan sidii la rabay weli uga heshiinin wixii dhex maray ayaad mas-uul u tahay, oo kelimadii aad tiraahdo 100 fasir yeelan karta, oo sida margiga marba qof dhinacuu rabo dhinacuu rabo u jiidmaya, iyadana waa mas-uuliyad dheeraada.
Hadba dhan u jiidmi karaa.
Midda saddexaad waxay tahay midii ahayd dee wixii lagu dhiibayna inaad ka soo baxdid oo aad wax uun ku dartid oo aad keentid. Midda afraadna waxay tahay annagu bulsho waxaan ka nimid inta dagaal dhacay la dhibaatooday, dadku qaabka ay hadda ay u qaabaysan yihiin qaybo kamid waxaa kamid a qabaa'il ay u qaabaysan yihiin, dad dhanaa laga yaabaa inay adigu waxaa laga yaabaa inaad mas-uul qaran isu aragtid, laakiin xaafadaha qaar waxaa laga yaabaa inay markaa in ayaga matashid, in ayaga matashid.
Fasiraad kale in lagu siiyo.
Waxaasoo dhan culeysyada la imaaday ka mid yihiin mas-uuliyadda dalka runtii ee loo hayo.
Hay.
Alxamdulilah, waxaan leeyahay dee intii tabar ahayd waxba ma aadan hagran, waxna waa un qabanay, wax badanna waa harsan yihiin oo mar walba yaalaan.
Waa tahay, in badan bay dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay muddo dhahayeen boosaskii aan ka mudnayn matalaadda siyaasadda kamaynan helin. Adiga waxaad ka mid tahay dhallinyarada meelihii ugu sarreysay maanta xilalkay dhalintu raadinayeen gaaray, wasaaraddii qorsheynta guud ee dalka ayaad soo qabatay. Maxaad is leedahay waa lagugu xasuusan karaa oo wasaaraddaas intay haysa Cabdiraxmaan Caynte Soomaalidu ay ku xasuusanayaan?
Haddee horta qofka kuma fiicna in la weydiiyo inuu is ammaano, waxay ku fiican tahay dadka kale inay ku ammaanaan.
Laakiin wixii lagu dhiibtay in lagu yidhaahdo maxaad ka qabatay oo aad sheegtay mararka qaarna waa muhiim.
Waa saas, waa u arareysanaya.
Hay.
Waxaan isleeyahay tan koowaad waxay ahayd annaga waajibka koowaad oo na saarnaa ka wasaarad ahaan wuxuu ahaa dalkan inaan qorshe horumarineed u sameyno. Qorshe horumarineed annaga wixii naga horreeyey 86-dii ugu dambeysay in la sameeyo. Marka waxaa jiray muddo dheer oo aan wax qorshe horumarineed oo dalkoo dhan u noqda maaragtay dhabba uu ku socdo xagga horumarinta inuusan lahayn. Taasaan culays ka saarnay. Waxaan dhihi karaa Ilaahay de waa nagu guuleeyey inaan maaragtay samayno, ku guuleysano qorshe horumarineed oo 3 sano ah oo hirgalkiisu uu ka bilowday 2017-kii, dowladda hadda jirta uu la bilowday 17, 18, sanadkan 19-ka aakhirkiisu ku egyahay, 3 sano ahaa.
Hay.
Maanta annagii waa naqshadaynay, waa samaynay, dowladdii nagu xigtayna waa fulinaysa hadeertaan dowladdan hirgelintii lagu jiraa.
Hirgelintii lagu jiraa.
Wax weyn waan isleeyahay. Waxaa kaloo taa ka muhiimsan, not only inay dowladdani hadda keliya fulinaysa ma ahane, kii ku xigayna hadday ka shaqaynayaan inay maaragtay ay si de waxay noqdaan ha ileen inuusan imaanin daloolkii hore u jiri jiro kale.
Qorshihii qaranka la dejiyo.
Tan ugu muhiimsan aan isleeyahay runtii waajibkii noogu weynaa saarnaa kaasuu ahaa. Midda labaad waxay ahayd annagu markaan dalka mas-uuliyaddaas qabanay, waxaa dalka qorshe horumarneed oo ahaa wixii New Dealka la dhihi jiray. New Dealkuna dabcan waa wax template Englishka lagu yiraahdo ama naqshad samaysan oo magac laga bedelo oo marna Malawi lagu qoro, marna Soomaaliya lagu qoro, marna Burundi lagu qoro.
Hay.
Taana annagu dadkii sameeyeyna waa u mahad celinay oo deeqbixiyaasha ahaa oo ku dagaalamay, oo dabcan dee waxaa laga yaabaa inay annaga nagu roonaanayeen, laakiin waxaan nidhi kan ma cusboonaysiin karno, naqshadaas annaguna ma anfacdo, duruufteenna waa ka duwan yihiin. Waxaa marka qorshaha horumarinta qaranka waxyaabaha uu noo fududeeyay waxaa ka mid a in deeqihii dalka imaanayay oo dhan ay soo maraan tubo loogu talagalay, wadooyin loogu talagalay.
Hay.
Iyadana waxaan isleeyahay wax kaloo la taaban karay ahayd oon samaynay. Dabcan arrin waxaa jirta aan samaynay oo dood badan ka dhalatay oo ahayd in aan samaynay qiyaas ku saabsan dadka Soomaaliya degan tiradoodu intay la eg tahay.
Hay.
Marar badanna doodaas waa galnay oo dee xoogaa waa arrin xoogaa xasaasiyaddeeda iska leh.
Waa ladigu soo celceliyey.
Laakiin waxaan ku celinay kow horta qiyaasay ahayd oo hadda tiro koob ma ahayn, farqi weyn aan u dhexeeya labadaas.
Aad iyo aad.
Yacni farsamo ahaan sida loo galayna waa laga dooday dabcan, dee Soomaalida iyo annagaa badan iyo waa idinka goof weynahayna waa dhaqankeenay ka mid tahay. Anugu hadda lama yaabani, dal colaad kasoo kasbanayaanahay, kasoo kabanayaanahay.
Aad iyo aad. Waa tahay, taa markaan uga imaado waxqabadkii iyo wasaaraddii aad ka soo shaqaysay iyo dhalinyaro fara badan oo siyaasadda hiigsanaya, bal inaad tusaale aad u noqon kartaa raggaad adiga la mid tahay. Dhinaca kale machad waxaad samayseen arrimaha baaritaano sameeya ama daraasaad dhinaca kale haddii aan u dhigno oo Heritage la yidhahdo Muqdisho aad ka hirgeliseen. Maanta macaahid kaleba iyana la sameeyey oo markii aad timaadeen dee kadib la asaasay. Bal maxaa keenay fikirkeedan? Yaa iska lahaa? Ma fikir Soomaaliyeed buu ahaa, walow wararka qaar ay leeyihiin fikir Cabdiraxmaan dalal kale ay usoo dhiibeen oo Soomaaliya geeyo bay ahayd? Bal machadkaas iyo taariikhdiisa haddaad nooga sheekaysay sida lagu keenay.
Runtii haddee horta qofaan la xaman ama wax laga qof haddaan lagu xaman ama wax lagaa sheegin, waxba kuma aadan soo kordhin adduunyada. Marka in la xantoo la yidhaahdo waxbaa dalbaa kuu soo dhiibay iyo aragti qof kale ahayd, anuu maba dadka aad uga dhiidhiya kuma jiro. Laakiin aragtidaasu aragti Soomaaliyeed ay ahayd.
Waxaan ku dari lahaa taa midda ah meel kalaa laga keenay. Waxaa ku jira midna isyasid dadka Soomaalida ay isyasayaan oo isleeyihiin aragti macno leba ma keeni kartaan. Midna waa xoga aflagaado iyo caaya ku jirto. Waa anigoo ku iraahda RTN adinka ma bilaabi kartiin Soomaali haddaa tihiin, dad kale ka timid. Xogaa yaroo aflagaadaha ku jirto iyo isyasid labadaba. Taasna waa nuqda waxaan isleeyahay muhiim ah oo annagoo dhan hoosta in laga xariiqay tahay.
Oo in hoos laga xariiqa. Hay.
Laakiin aragtidaas aniga iyo Cabdirashiid Xaashi oo hadda guddoomiyaha machadka ah ayaa bilownay. Cabdirashiid wuxuu markaas ka shaqaynayay mid ka mid a macaahidda ugu waaweyn cilmi baarista adduunka oo International Crisis Group la yiraahdo, halkan fadhi weyn kule Nairobi. Aniguna Aljazeera aan ka shaqaynayay. Dad marka hay'ado international waaweyn u shaqaynayaan ahayn oo fahamsan muhiimadda ay leedahay maskax maal iyo maskax shiil Soomaaliyeed in loo baahan yahay. Baahi jirtana markaas way ahayd.
Hay.
Waa ku dhiiranay shaqooyinkeenaan kasoo tagnay, reeraheenni aan kasoo tagnay, Xamaraan tagnay, waa sameynay. Alxamdulilah, 6 sano kabacdi waxaan isleeyahay machadku maanta wuxuu marayaa in dee taladiisa la dhagaysto. Laba goor ayaan marka anigana guddoomiyaha ka ahaa, marna Cabdirashiid markuu guddoomiyaha ka ahaa, aqalka sanadka Maraykankana looga yeeray si waxna looga weydiiyo arrimaha Maraykanka, arrimaha Soomaaliya iyo meelo kaloo badan oo maxaafil aad u fara badan.
Soomaaliya.
Soomaalida gudaheedana maaragtay shaqo badanaa ka socotaan. Hadda macadka waxaan ku jiraa golihiisa sare oo weli talo ayaan ku leeyahay. De waxaan isleeyahay wax Soomaalida faan u ah waaye. Aniguna waa ka tegay, Cabdirashiidna berri uu ka tegayaa, Cabdicasiis iyo dad lamid ahay berritoole u hareysaa.
Waa tahay, laakiin su-aal kalea la isweydiin karaya: haddii Cabdiraxmaan ay aragti Soomaaliyeed taho weliba loo baahnaa, sida maanta dad bulsho kastoo Soomaaliyeed ay ogtahay meel kastay joogto in la helo maxad Soomaaliyeed oo cilmi baaris sameeya, dhiraandhiriyo howlaha jira, deetana soo bandhiga aragtiyo qurux badan oo wax lagu qaban karaayo, waa loo baahan yahay. Laakiin ereyga ama magaca aad qaadateen baa laleeyahay waa mid qalaad. Maxaa u diiday in mid Soomaaliyeed aad qaadataan sida kuwa maanta yimid qaarkood bay magac Soomaaliyeed u qaateen?
May, anigu hadda waxaan ku dhihi karaa RTN magac Soomaaliyeed maahan dhihi karaa.
Hay.
Magacu sideedaba waa dood furan, doodaasuna waa sax, waana lagu qabsan karaa. Maaragtay Heritagena af Soomaali waa loo bedeli karaa oo iyada naftirkeeda Soomaali noqon karta. Doodaas marka waa ogolnahay, waa dood xalaala oo fiican, laakiin kama turjumayso nuxurka dooda oo ah yacni magac qofku runtii ama hay-aduhu ujeedka loo socdo waxba kama turjumayso.
Ujeedkii halka loo socdaa laga tarjumaya haddana.
Muhiimadda waxay tahay aana isleeyahay inna lagu qiimeeyo macadka, in lagu qiimeeyo wax soo saarkiisa, ilaa macadku macad aamusan maaha.
Aad iyo aad.
Warqadaha ka soo baxa, daraasadaha ka soo baxa, mas-uuliyiintiisa idaacadaha laga wareystaa. Sanad walba hadda shir weyn oo Soomaalida adduunka joogto o dhan aan isu keennaa oo 100 iyo xoogaa qof ah. Hadda December Jabuutigii ugu dambeeyay ka dhacay. Kuwaasaa u baahan in macadka lagu qiimeeyo.
Waa tahay. Dhinaca kale markii aan fiirino, daraasada ayaad samaysaan inta badan, laakiin dad fara badan baa, Cabdiraxmaan, waxay isweydiinayeen, warbaahintu waxa ay taqaanaa ama bulshada qaarkood ay maqlaan Cabdiraxmaan Caynte oo mar Heritage madax ka ahaa iyo hadda Cabdirashiid oo madax ka ah, daraasadaha la sameeya ma iyagaa sameeya mase aqoon-yahano Soomaaliyeed oo talo kule waxna baara ayaa jira?
Macadku dad aad u fara badanaa ka shaqeeya oo mas-uuliyado kala duwan dabcan haya. Macadku de wuxuu u baahan yahay kasoo bilaabo qof maaliyadiisa mas-uul ka ah, qof maamulkiisa mas-uul ka ah, qof dad cilmi baarayaal badan uu leeyahay. Laakiin dee dadku isku mas-uuliyadna ma ahan, isku kartina ma ahan.
Aad iyo aad.
Dabcan anigii Cabdirashiid dadka waa ugu weyneyn oo guddoomiye iyo ku-xigeenaan ka ahayn, haddana Cabdirashiid aa guddoomiye ka ah. Laakiin dhalinyaro badanaa runtii ka aflaxay oo macadka intay kasoo shaqeeyeen mas-uuliyiin qaranka hadda ah. Taasaa horta muhiima. Macadku keliya maaha inuu macad cilmi baaris yahay, wuxuu noqday meel ay soo dhex maraan dad dalka mas-uuliyiinka ah. Qaar hadda booliiska gabadha ku-xigeenka ka ah Zakiya, dadkii macadka nala bilaabay ka mid tahay Jeneraal Zakiya, xildhibaanaa jooga oo baarlamaanka ku jira oo macadka kasoo shaqeeyey, wasiiro dowlad goboleedyada jiraa jira, dadaa safaarado ka shaqeeya. Yacni dadka kaadir soo saaristiisa ayay qayb ka tahay. Aniga naftirkayga inaan uga duso dowladnimada Soomaaliya waxay ila tahay, oo weliba xilkana markaas anigu aanan u kaambeyn garayn la ii gartay oo mas-uuliyiinta markaas jooga ii garatay, waxay astaan u tahan isleeyahay in macadka lagu tuhmayo in kaadir Soomaaliyeed ee meesha uu joogo meeshaas.
Waa tahay. Hogaamiye Soomaaliyeed inaad soo saarteen baa aan bulshada hadda la wadaagaysaa, meelo badanna waa laga arkaya, tusaalooyinkaasna waa muuqanayaan. Laakiin waxaa la isweydiin karayaa, Cabdiraxmaanow, ee muhiimadda ugu weyn oo Soomaali isweydiinaysa ay tahay, Dad fara badan dunida kale markii la eego, macaahidda daraasadaha sameeya dowladaha ay ku yaalaan ama dalkooda ay ka dhisan yihiin aad bay u dhegaystaan. Mararka qaar talooyin baa la weydiiya ha loogu tagaa. Dowladihii ama madaxdii isbedelaysa ee Soomaaliyeed wax tala ah oo idinkugu yimaadeen iyo aragtiyo laydaga codsaday inaad la wadaagtaan miyay jirin?
Anugu intaan joogay iyo hadda intaan ka warqabo labadaba way jireen. Taladu sideedaba marka aan soo gudbinayno, annagu maca daraasaadaan nahay, talada horta waxaan soo dhignaa ummadda meel ka dhexaysa, warbaahintaan dhignaa, website-yadaan dhignaa. Talada in la wada arkay u baahan tahay, dadka mas'uuliyadda markaas hayana ay ka fikiraan inay ku jaangooyaan.
Aad iyo
Laakiin waxaan ognahay annaga talooyin mucayan ah oo aan soo gudbinay oo lagu dabaqay waaqica markaas jira, waxna ka bedelay runtii. Mararka qaarkoodna waxaan ognahay dhibaatooyin taagnaa intaan tala ka bixinay inna lagala soo xiriiray oo layidhi, "War taladii aa bixiseen bal aan fiirino inaan ku dabaqi karno waaqica jira."
hay.
Anigu markaan dowladda ku jiraan ka faa'iidi jiray talooyinkaas, mas'uuliyiinta iga sarreysaan la wadaagi jiray. Marka talooyinka dee waa la qaataa, laakiin dee annaga dowladda uma shaqeyno. Tan muhiimka ahi waa taas.
Hay.
Oo macad dowladda u shaqeeya maaha. Macadku aragti Soomaaliyeed oo la soo shiilay oo miiska la soo saaray waayo, mas'uuliyiinta laga rabaa inay ama qaataan ama ka tagaan, labadabana waa furan tahay. Intaa waxaa dheer, dhaqanka macaahidda daraasaddu waa dhaqan ka jira dalalka dimuqraadiga ah, taasna waa horta waa muhiim. Wadamo badan hadda macaahid cilmi baaris waa leeyihiin, laakiin dowladday u shaqeeyaan. Haddii mid dowladduna waa u baahan tahay mid iyada gaar u ah u shaqeeya oo daraasad u sameeya oo tala siiya, waana ilbaxnimaday ka mid tahay.
Oo daraasadu sameeya.
Laakiin dalalka hormaray runtii arrintan muhiim ay u tahay. Waxaan ku soo arrintan rabaa keliya inaan hoosta ka xariiqo. Bishaan hadda lagu jiro horaanteeda, jaamacad Maraykan ku taalla oo qiimeyn ku samaysa macaahidda daraasaadka adduunka oo dhan ayaa Heritage sanadkii saddexaad waxay soo gelisay kaalimaha ugu horeeya Africa oo dhan.
Marka Afrika laga hadlaayo.
Markii Afrika laga hadlayo, waxaan ka horeynay macaahid ku yaalla dalalkan dariska intooda badan. Waxaa naga horreeyay keliya Koonfur Afrika iyo dalalka dee aad noogu horumarsan. Taasna ani waxaan isleeyahay Soomaalida waxay ku faani kartay runtii noqon kartaa dad Soomaaliyeed aa sameeyey, faamilna ma lahan oo Cabdiraxmaan wax laga dhaxlayo maaha.
Soomaali baad leedahay.
Waa saas.
Waa tahay Cabdiraxmaan, inkastoo aan maxadkaa sheekadiisa nagu soo laalaaban karayso, haddana dhinaca kale waxaan jecelahay bal arrimihii kale oo Soomaaliyeed inaan u gudbo. In dalka Soomaaliya muddo dheer wuxuu la daalaadhacayaa dhibaatooyin xoogan. Ururka Al-Shabaab ayaa meelo kala duwan oo dalka ka mid ahaa, weliba magaalooyin istaraatiijiya, madax kala duwan oo wadanka isu bedelaysay. Mid kasta ballanqaadka uu keenaya waxay ahayd in muddo cayiman Al-Shabaab goobahaas ay uga qabsanayaan. Ilaa iyo haddana waxay noqdeen hadaladii iyo ballamihii kuwa aan waxba ka soo naasacadaan. Maxay tahay sababaha Al-Shabaab looga adkaala ayaad is leedahay?
Sababuhu aaday u badan yihiin. Annagu inta anugu dalka jooga cilmi baarisaan ku samayna arrintaas, inaan bal horta fahamno war ururkan saan Soomaali ay sameeyeen oo kharibaadda intaan la-eg ka shaqeeya oo xoog intaan la-eg leh muxuu yahay. Sababuhu marka aaday u badan yihiin, laakiin dhowraan rabaa inaan dul istaago. Ani waxaan isleeyahay midda koowaad waxay tahay annaga inteenna kale mabda'a Shabaabka iyo mabda'a argagixisanimada aanan aaminsanayn ayaa ku fashilanay inaan la nimaadno awood iimaan leh oo aan uga hortagno maaragtay Shabaabka. Meelihii awooddaas la yimidna waa ka adkaadeen. Somalilanaa ka mida, Puntland inteeda badanaa ka mida, iyo meelo kaloo badan ayaa dalka ka jira oo intay u babac dhigeen, u istaageen, Ahlu Sunna u babac dhigto, u istaagto, iska dhicisay. Ma ahan marka inaan la iska dhicin karin Al-Shabaab, laakiin cidda iska dhicinaysaa la rabaa tabarteeda iyo taalkeeda inay horta meel soo gaarsiisan tahay. Annaga waxaan ku fashilaynaa inaan ciidan leh sumadii Soomaaliyeed, xoog qaran leh, maaragtay karaamadii loo baahnaa, sharaftii loo baahnaa, ciidanku waxay naga mudnaayeen ay haystaan inaan siino. Wiilashan yararka ah oo lasoo marin habaabiyey oo dhallinyarada ah oo hadda ama dadka isku qarxinaya ama dadka laynayana, ayaan darradu waxay tahay waxay aaminsan yihiin inay kugu janno tagayaan. Marka annagana waxaan u baahnayn inaan mabda'aas mid lamid ah aan la nimaan. Taas waa mid. Qodobka labaad wuxuu yahay dee mas-uuliyiinta siyaasadda ee dalka mas-uulka ka ah, weliba heerka federaal mas-uulka ka ah, ayaa waxaan isleeyahay weli arinta Shabaab aanan runti gelinin xooggii loo baahnaa. Arrintaas waa muhiim. Waxaa arkaysaa hadda in xoog aan loo baahnayn maaragtay la gelinayo ama siyaasiyiin in laysaga celiyo ama maanta oo dhan mucaarad iyo hebel lagu mashquulo. Soomaalida waxay tirahdaa xoog waxaa ugu daran Kan xarkaha kaa gooya. Xoogga hadda aan haysano xarkaheenu goynaya, ma ahana mid maanta aan Shabaab isaga celinayna maaha. Qodobka saddexaad oo isna muhiimka wuxuu yahay, Taalibaan oo Afghanistan ka jirta ayaa hadda dowladda Afghanistan iyo Maraykankii 18 sana la dagaalamaya go'aan wuxuu ku gaaray inuu la fariisto intooda ogolba, in lala fariisto, in wax uuna bal Wada hadal lala galo, heshiis iyo afgarad horudhacana hadda waaba la gaaray.
Wadahadal la galo.
Annaga si aan furanan berigiina ugu talinay Shabaabka intooda ogol inay wada hadal galaan, intooda uu ku jiro han siyaasadeed. Roobo waa ka mid ahaa, waan ogeyn, markii ugu dambeeyana waa ka soo baxay. Dadkaas waxay mudan yihiin in lala hadlo. Waxaan hoosta ka xariiqaya intooda ogol in waxaa jirta wax aan xabad ahayn oo naga dhexayn karta aysan jirin. Waxaan ku soo khatimayaa qodobkan: dadkii hadda ka soo baxay Shabaabka ee yiri mabda'a siyaasadda aan rabaa, siyaasaddan soo doonanaya, haddii loogu abaal gudo in la xiro ama lagu dhibaateeyo siyaasaddii ay soo doonteen, kuwa Shabaabka ku haray ee hanka siyaasadeed leh ee laga yaabo in wadahadal lala geli lahaa, ma kula tahay inay dhiirigelinayso inay ka soo baxaan?
Wata Laakiin waxa aan dhiirigelintaas marka laga yimaado, dad kale waxay isweydiinayaan bulshadii Soomaaliyeed, dadkii shalay hub u watay iyagoo ku laynayay in dowladdii ay taageeraan, haddana sidee bay bulshadaasi ugu qanci karaysaa nin shalay sidaasi ku laynayay in haddana maanta uu xukumo?
Dhiirigelin mayso.
Waa dood marar badan soona noqota sheekadaas.
Dood muhiim ah waay oo loo baahan yahay. Waxaa la rabaa annaga dalkeenna markaa fiiriso, markuu dowladdii xataa militariga ahayd markay jirtay, dowladdii militariga ahayd ayaa dagaal gashay, qeybo ka mida dadkeeda la dagaalantay. Somaliland wixii ka dhacay, Hargeysa wixii ka dhacay, magac dowladeeda lagu sameeyey, ha halmaamin. Dad Soomaaliyeeda waxay dilayeen oo ay dhibaateynayeen dad kale oo Soomaaliyeed.
Waata Somaliland ay banaanka u taagan tahay weli.
Dhibaatadiina waxaa ka dhalatay qayb ka mid ah dalka inay tiri waa go'nay. Taa naftirkeeda soo ma ahan dad Soomaaliyeed oo dad kala dilaya. Waxaan u jeedaa waxay tahay, yani ma aha inaan xalaalaynayo in la isdili karo, laakiin waxaan ogahay ka soo bilow meeshaas jabhadihii iyo kooxihii hubaysnaayo dalka soo maray oo dhan soo mar, waa la wada hubaysnaa, waa la iswada dilay. Qaaraa madaxweyneyaal dalka ku noqday, hogaamiye kooxeedii ah aa madaxweyne noqday. Ciidan Itoobiyana Xamar 2006 iyo toddobada inta la soo geliyaa intaasoo kun oo qof lagu dilay.
Aad iyo
Dadkii mas'uulka ka ahaa ayaa waxay la heshiiyeen kuwii ay shalay la dagaalamayeen. Jabuuti aa la tegay, waxaa la yidhi war amay baashu heshiis ku roonta, waa laga soo heshiiyey. Dad ka mida markaas dadkii dagaalamaya hadda dowlad goboleedyada mas'uulla ka ah ama Shabaab wax ka aasaasay ama ku jiray. Macnaheedu waxay tahay qofka hadduu mabdi'iisa ka soo tanaasulo, Ilaahaygiina abuurtay ayaa wuxuu ku ogol yahay dembi walba oo aad gasho almost, haddaa Alla subxaana watacaala uga tooba keentid.
Intaan shirkiga ka ahayn.
Inta shirkiso haddaad ka soo noqoto, Ilaahay waa u furanta. Muddada uu Ilaahay xanibay waxay tahay haddii qoraxdu ay galbeed ka soo baxdo ama naftu ay halkaas kuu timaado, markaas toobadu kuuma furna, inta ka horeysa waa furanta.
Gardarrada soo istaagto.
Waxaan uga jeedaa maaha xalaalayn, laakiin waxaan uga jeedaa haddaan dhahno qof kasta oo maalin maalmaha kamida dembi meel dalka kamida ka galay, haddaan u diidno inuu hanaanka siyaasadda soo galo, ani waxaan is leeyahay geedi socodka dib u heshiisiinta uma roona arrintaas.
Waa tahay, waxaad soo hadal qaaday dowladihii dalka soo maray, madaxdii maamulayay in marnaba doorkii la rabay aanay ka qaadan in Al-Shabaab ay la dagaalamaan oo meesha laga saaro, isla markaana dhinaca kale la heli karay awood Al-Shabaab la dagaalami karaysay. Waa tiri adigii lahaa xooggaada waxaa ugu daran kan xarkaha kaa jira. Maxay taabaad is leedahay aragtidaada sababaha qorshe wanaagsan ama Soomaalida ay ku qancaan oo Al-Shabaab looga saari kara deegaanada ay hayaan ama ay haystaan loo keeno?
Kow horta waa inaan anagu markaan Heritage joognana dhowr maraan arrintaas qoraal ahaanba ku soo gudbinay. Anigu horta ma aaminsanin ciidan ajnabi oo noo yimid oo nabad ilaalin la yidhaahdo inay Shabaab ka adkaan karaan. Waa iska hilmaamaysaa taas.
Sababtu maxay tahay?
Magaalo waa ka saari karaan, laakiin magaalo in la qabsado iyo in laga adkaado farqi weyna u dhexeeya. Baydhabo iyo Xamar looma kala socon karo, Kismaayo iyo Baydhabona looma kala socon karo, Beledweyne iyo Xamarna looma kala socon karo. Diyaarado iyo helikobtaraha dalkii oo dhan socda, macnaheedu waxay tahay dhexdii ayaa aboor ku jiraa. Adkaanshadu marka waxay imaanaysaa ciidankii Soomaaliyeed oo adkaan lahaa horta in la sameeyo. Ciidanna agabuu u baahan yahay, iimaanuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tayeyntii loo baahnaa, dhaqaalayntii loo baahnaa ayuu u baahan yahay. Haddaanan Intaas loo helin, walaalow, ciidan Soomaaliyeed oo ka adkaan kara Shabaab weli madaxdii meesha soo martay, ani waxaan isleeyahay juhdiga loo baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa runtii ma aanay gelin. Dadaal la-aan macnaheeduna ma jirin, macnaha in laysdhigtayna ma wada ahayn, laakiin de waxaa la rabaa juhdiga horta in meeshaas loo soo jeedo. Kambeynka hadda ugu dambeeyey dadaa ballan qaaday 2 sano inay Shabaab uga adkaanayaan.
Madaxdaada talada haysaa ka mid
Marka waxa waaye warafka shimbiraha waraf ma lagu daye, Colka waraf ma lagu daye ayaa la yidhi.
colka warfa lagu dayay.
Shabaab 2 sano iyo 3 sano iyo ma aha sheekadeedu. Waxay u baahan tahay, saan kuu sheegay runtii, in muddo dheer inta loo maaragtay agabsado oo laysu diyaariyo oo ciidanka loo baahnaa loo dhiso, ciidan markaas aaminsan inay dalkooda argagixiso ka difaacayaan in horta la sameeyo. Shaqayna nooga baahan tahay taas. Waxyaabaha marka annaga nagu adkeynayo ma garanaysaa? Dee horta dowlad dhexe oo dalka ka wada talisa horta, Cabdicasiis, oo ma jirto. Dowladda hadda jirta Xamaray ka talisaa, in dalka intiisa kalena magacay uga talisaa, sharciyaddii dalkay haysataa. Dowladdu marka waxay u baahan tahay mas-uulka Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Jowhar jooga iyo kan Garoowe jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Cadaade iyo Dhuusamareeb jooga inay heshiis la tahay iyo inta ka dhexle intoodaas marka inay u heshiiyaan. Waagi dhoweed waxaan kugu soo gabagabeynaha qodobkan, markii dowladdan hadda la doortay barnaamij ayay samaysay. Barnaamijkaas shirki London la geeyey oo lagu ansixiyey. Waxaa ku jirta in la sameeyo ciidan isku dhafa oo 18,000 oo militariya ka kooban iyo ilaa 50,000 oo booliis ah. Oo la yiri booliiska ha la badiyo because meesha mushkiladda ka jirta waa xaafadaha, nabadgelyada xaafadaha iyo degmooyinka ah. Markii laga soo laabtay London, xasaradii siyaasadeed oo bilaabatay, madax inta isu timid ka wada hadashay ma jirin. Golihii amniga qaranka ee lagu heshiiyey in la yagleelo oo asaga looga dhex doodo si loo sameeyo ciidankaas Soomaaliya oo dhan ka yimid, shantii dowlad goboleed oo markaas joogtay ka yimid, madaxdooda dee towfiiq darrada ka dhexaysa adaa markhaati ka ah.
Waa tahay, markii loo yimaado dhismaha ciidamadaasi, inkastoo shirkii Londonna aada xog ogaal badan u ahayd oo weliba raggii wax ka agaasimay aad ahayd, waxaa la isweydiinayaa dowlado fara badan oo Soomaaliya taageera in aanan qudhooda daacad ka ahayn dhismaha ciidamadaasi militariga ay Soomaaliya yeelato. Taasina waa dood dad fara badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, welina ay aaminsan yihiin. Suuragal ma taha arrimahaas inay jiraan oo ay tahay halka sartu ay ka qurusan tahay?
Anigu waxaan ku jiraa dadka aada uga soo horjeeda in dhibaatada annagana haysatahay dadka ajnabiga loo saariyo. Macnaheedu ma aha inaysan ajnabigu saameyn ku lahayn wax dalka ka socda, laakiin waxaan rabaa annaga horta inaan mas-uuliyadda koowaad qaadano, eedda koowaad aan qaadano. Qur-aanka waxaa ku jirta Ilaahi subxaana watacaala inuu yiri: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Annaga Kenya iyo Etoobiya marka koowaad wax nagama hadlayn, annagaa dirirnay, colaadda annaga naga dhexaysaa. Dadkii Soomaalida ahayo aan is ogolaan, hadda warkaas u fiirso, wadar ogol siyaasadeed ayadoo aan laga helin mas-uuliyiinta dalka ka jirta oo aanu mid walbana tabartiisa iyo taalkiisa yar uusan garawsanin, cadowga jira oo argagixisada Al-Shabaab la yidhaahdana aysan isla qaadan, Kenya iyo Etoobiya iyo cid kale waxaa ku eedeyn karti male. Laakiin su-aashaada aan abbaaro, dalalka ajnabiga ahi sidoodaba calaaqaadka dawliga qaabka u shaqeeya waxay tahay dal adig kuu roonaanaya dal kale u roonaanaya ma jiro. Dalalku maslaxadooda gaarka ahay ka shaqeeyaan. Kuwa hadda frontlineka la yidhaahdo safka hore nooga jiro, annaga sohdimaha aan la leenahayna, wax ay ka dheefayaan maanta in Soomaaliyadii ay yaqaaneen lixdameeyadii toddobaatameyadii ay soo noqoto ma jirto, ma jirto.
Dib u yeeglaalato Hay.
Jabuuti oo aan walaalanahay oo noo turaysa oo naga naxaysa oo rabi lahayd walaalkeed ka weyn baaxad ahaan, hadda ayadaa naga weyn maaragtay karaamo iyo cizi ahaane, way jeclaan lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay inta kale cid noo roonaanaysa ma jirta. Meeshaan calaaqaadka dowliga ahayn qaabkaas u shaqeeyaa, annagay naga falantaa teenna inaan u tashanno, cid noo maqanna ma jirto.
Waa tahay, weli 18-kaas kun ee askariye la dhisaya ayay Soomaalidu isweydiinaysa oo lalahaa maamul goboleed kasta 3,000 oo askari ha ka timaado. Marka la isku geeyana 18,000 oo askariyo Soomaali leedahay militarigii Soomaaliya oo tayo leh lagu sameeyo. Mise leedahay saddex saddex kun hadday maamul goboleedyadu keenaan, iyagoo maanta siyaasad ahaan meesha aragti kala taagan, in ciidamadii qarankana lagu midoobi karo?
Maya, sababtoo ah hadalkaaga qaybta horaaba sax ah. Hadduusan wadar ogol siyaasadeed jirin, ciidanaan laga heshiinayn, amnigaan laga heshiinayn, dhaqaala waxba lagama heshiinayo. Waaba meesha ay muhiim ka tahay aan ku iri in lays ogolaado, qof walbana tabartiisa uu garto.
Hay.
Hadda waxaa socdaa ayaan darada socotaa waxay tahay in dee moogtahay waa kaa xoog weynaya, waa kaa magac weynaya, aniga inaad maarkino inaa hoos imaatid ayaa jirta, is sandullaynaa jirta. Dal colaad ka soo kabsanayana laisma sandullay karo. Waa laga yaabaa maalmaha aa kursiga ku fadhido qofka inaad ka kaar weyn tahay. Marka meeshaas waa meeshay u dhimanayso. Laakiin waxaa ogaataa 18,000 oo askari oo Soomaaliyeed oo isku dhafan oo la tayeeyey oo la dhaqaaleeyey oo la maaragtay dhaqaalihii iyo maarkino wixii ay u baahnaayeen iyo agabkooda loo dhammaystiray, Shabaab 5,000 ma dhama, waa ka adkaa karaan. Meesha loo socdana meeshaas ay ahayd.
Waa tahay, laakiin adigood aaminsan tahay in haddii intaa la helo Shabaab laga adkaan karo, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in fikirkan fikir kale in lagula dagaalamo mooyaane aan xabad looga adkaan karin.
Fikirka laguu sheegayaba waa kanaan kuu sheegayo, waa ciidan Soomaaliyeed oo aaminsan inay dalkoodii difaacayaan oo aanay dowlad goboleedna difaacaynin, qabiil difaacaynin, wax kale difaacaynin. Aaminsan hadduu dhinto in uu ku dhinto sharaf iyo karaamo iyo sumcad, reerkiisii uu ka tegay ay helayaan xaqii iyo karaamadii ay u baahnaayeen ay helayaan. Annaga maalin dhoweed xildhibaankii ugu dambeeyo hadda la dilay, Allah u naxariistee, Cilmi Cismaan Boqore, baarlamaanku wuxuu ka yiri askari $100 la siiyahay nama ilaalin karo, dal nama ilaalin karo. Xaqiiqada jirta, Cabdicasiis, waa taas. Haddii aan jeclaan lahayn iyo haddaan iska dayn lahaynba, $100 ayaa u qoran askarta Soomaaliyeed intooda badan. $100na baaburaac ma bixiso inteeda badan. Marka askarigu markuu duruuftaas ku nool yahay, walaalow, lama dhihi karo cadow Shabaab la yidhaahdo oo aaminsan inuu kugu janno tagayo ka hortag lama dhihi karo.
Waa tahay, meesha ugu badanoo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa fahanka federaalka oo ay Soomaalidu aysan isla fahansaneyn inta badan. Waa tii hadda awooddii fulinta arrimo taagan iyo isqabqabsi jira darteed waxyaabo badan oo la qaban lahaa la isku qabqabsaday. Meeshay aragti maanta la joogo maxay tahay, Cabdiraxmaan, oo aragtidaada federaalka Soomaaliya iyo midkaan maanta haysano waxaa kan kale ee dunida uga duwan yahay laisla ogolyahay oo kale?
Arrinta federaalku, cilmi baaris aan muddo sanad wadnay markaan Heritage ka shaqeynayay, daraasadii kasoo baxdana waa soo bandhignay. Sideedaba dalalka federaalku dhowr iyo 20 dala adduunka federaal ah, magac federaal wata ama wax u dhow ah. Dalalkaasi meelo qaar ay isaga mid yihiin, laakiin federaalka dal walba duruuf gaar ah ayaa ku kaliftay inuu federaal noqdo. Duruuftaasuu marka ku sax ah. Annaga cilmi baarista beriga waxaan ku ogaanaan kuu sheegaa dadka Soomaalida ah maxaa federaalka ku kalifay. Dada waxay leeyihiin federaalka annaga ma aanan rabin, waa nalagu khasbay. Anu kuma jiro dadkaas. Anu waxaan aaminsanahay federaalka dadka Soomaalida ahi waa rabeenoo waa kala irdhownay. Markaan kala irdhowna waxaan niri aniga Cabdicasiis oo kuma aamini karo, adna Cabdiraxmaan ma aamini kartid, maxaan ku kala nabadgalnaa? Xaafadaheenna aan kala oodanno, aan kala leenahay. Midda weyn oo aan isla leenahayna oo Soomaaliya la yidhaahdana aan isla oodanno, xaafadeennana aan kala oodanno.
Aan isugu imaano. Hay.
Nuxurkiisu waa intaas. Marka meesha hadda faham daradu ay ka jirtahay waxay tahay xaafadda weyn qofkii joogaa, Soomaaliyada weyn qofkii joogay wuxuu u haystaa in uu dalka amar walba uu Xamar ka bixiyo inuu dalkao dhan ka fuli karo. Ma garat?
Hay.
Waxaan ognahay meel dhow doorasha Puntland ka dhacday, dowladda federaalka ma imaan karaana la yidhi mas-uuliyiinteeda inta ay doorashadu socoto. Bal hadda warkaas si fiican u dhegeyso. Waa tegi waayeen. Ma dalaa ka talisaa markaas? Kama talisid. Waa meesha marka aan kulahay haddaysan dullayntu ma socon karto, waxay ku fiican tahay meeshaas inaysan gaarin.
Aad iyo aad.
Meesha marka federaalka Soomaalidu maxay u rabeen? Kow, dadka Soomaalida waxay rabeen mas-uuliyiintooda heer federaal, heer gobol iyo heer degmaba inay doortaan, oo aan nin Xamar jooga oo madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir wuxuu raba ahaadee aysan cidna usoo magacaabin. Kow. Labo, dadka Soomaalida waxay rabeen ilaa haddana rabaan in maaragtay khayraadka dabiiciga ah ee dalka ka jira iyo dakhliga dalka soo gala si cadaalad ah loo wadaago, loo sameeya.
Loo siman yahay.
Saddex, dadka Soomaalida waxay rabaan, waxaana waxay ka dhasheen dagaalkii ay salka ku hayaan.
Ahliga ahaayoo kale.
Dadku waxay rabeen in aanay jirin dowlad Xamar joogta ama mid dowlad goboleed caasimadiis joogta oo kusoo xadgudbi karta xuquuqdiisa shakhsiga ah. Ilan xuquuq dastuuri ah oo dastuurku muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u asteeyey ayaa jira, inaan lagu soo xadgudbinay rabaan. Horta baahiyaha asaasiga ah oo dadka Soomaalida ah ay rabaan federaalka ka rabaan waa intaas.
Hay.
Annaga marka waxaan u baahannahay meelihiisi waaweynaa in iska fahmaan dowlad goboleedyadii iyo dowladihii federaalka ahaa.
Waxaa dee kow ka ah waxaan hadda aan sheegayno dee in awoodihii isku dhex miliqsanaa horta la kala qaado. Waxbarashadii, caafimaadka yaa qaadanaya? Ma dowladda federaalka amase dowladda dhexe? Wadamada qaarkood dowladaha dhexe ayaa gacanta ku haya, wadamada qaarkoodna dowlad goboleedyada. Maaragtay, amniga heerarkiisa in la kala duwo, dabcan xuduudaha iyo ilaalintooda, siyaasadda arrimaha dibadda, lacagaha, meelo waxaa jira iska caddahay in dowladda federaalka gaar ay u tahay.
Awoodeeda ay iyada maamulayso, ay gooni u leedahay.
Laakiin tusaale ahaan hadda doorashadan tusaale usoo qaadanaynaa. Wadamada federaalka intooda badan doorashada heerka gobola laga maamulaa. Maraykanka ka mid a dowladda federaalka oo Maraykanka guddi doorasho qaran oo ay leedahay ma jirto. Wadamada badankoodna waa saas, heerka laga maamulaa. Maalin dhaweed qofaan waxaan u diray article laga qoray guddoomiyaha gobolka California Maraykanka ayaa wuxuu go'aan ku gaaray ciidan ka joogay xuduudda Maraykanka ee Mexico, oo hadda madaxweyne Trump uu yiri xasarad weyn aa nooga furan meeshaas, ciidan aan geenaan u baahannahay.
Derbigaan dhisaynaa.
Uu ka soo saaray, wuxuu yidhi wax xasarad oo meeshan ka jira ma lahan, waa xasarad been ah oo Trump uu samaystay. Ciidan marka waxaa jira ka amar qaata guddoomiyaha gobolka waa uu ka soo saaray. Qofka Soomaaliga maanta haddii loo sheega ka waran sheekadaas oo la yidhaahdo dalka ugu horumarsanaa adduunka ayaa gobollo badan ciidankooda xuduuddii kala soo baxeen, maxaa yeelay madaxweynahoodii waxay u arkaan inaanu run ka sheegayn xasaradda uu sheegaya inay xuduudda ka jirto. Walaalow, annaga waxaan u baahannahay meeshaas horta inaan isla soo gaarno, aan ogaano federaalku waa xerada weynna inaan wada leenahay, xaafadaheennana ay noo kala oodan yihiin. Asalkuna waa in uu jiraay sharcina kala haga oo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka kala haga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowlad goboleedyadana waajib dheeraada saaran. Federaalku faafintiisu kuma eka caasimadaha dowlad goboleedyada, Kismaayo iyo Garoowe iyo Baydhabo kuma eka.
Foga gaariwaaga loo yaqaan waa in la taga hadleeda.
Maya, waa inuu heer degmo gaaraa. Waa in degmada Qardho qofka joogayay uu guddoomiyihiisa iyo soo dooran kara, iyo degmada Bu'aale iyo degmada maaragtay dalkoo dhan meel walba. Taasna waa waxaan isleeyahay wejiga kaloo hadda ka harsan in loo gudbo.
Waa tahay, dhaqan aan dib ugu laabanayna. Soomaalida waxay ahayd dad reer guuraa ah oo biyaha iyo daaqa mararka qaarna isdhexgala, mararka qaarna dhulka kala sheegta. Maanta tii unbaa federaalkii Soomaaliya loo ekeysiiyey markii si guud loo eego. Haddii la yidhahdo marka cid kasta goonideeda waxay iyada leedahay how haysato, haddana aanay jirin sohdimo dhab ah oo ay maamul goboleedyadu kale leeyihiin, taasi sooma noqonaysa caqabad hor leh oo xalinteedana waqti qaadan karayso?
Haddii sharciga la saxo oo dastuurka midka dowlad goboleedka ah iyo kan dowladda federaalka ah la saxo, waxaa imaanaysa in la yiraahdo qofka muwaadinka ah dalka meeshuu rabo ka degi karaa, meeshuu rabo wax ka dooran karaa, lagana dooran karaa. Hadda waaqica dastuurka saasaa ku qoran, laakiin waaqicu sidaas maaha. Oo haddaadan aduu reer Baydhabo ahayn, hadda Baydhabo lagaama soo dooranayo haddaadan reer Qurac u dhalan. Soo saas maaha?
Aad iyo
Meesha aan kulahaa waaye haddaan sharciyada saxno oo aan hadhowna ku doodno in maaragtay dad badan oo hadda kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, masalan tusaale ahaan Puntland degan, matalaad ma ku heli karaan baarlamaanka Puntland? Dood taallo waaye, dad aad u badanna waaye oo maaragtay ka shaqaysta goboladaas. Yacni waa su-aalaha aan u baahannahay, waa su-aalaha, waa wejiga labaad. Laakiin hadda waxaan joognaa annaga wejiga koobaad oo waxaan oo dhan waa dib u heshiisiin, ogow, qayb ka mid a dib u heshiisiinta. Wejiga koobaad aan joognaa, wejiga labaada laakiin waxaan u gudbaynaa inaan dhahno waa laga dooran karaa.
Waa tahay, udubkii ugu horreysay oo dhismahan mudnaad leedahay.
Saasay aniga ila tahay.
Dhinaca kale markii aynu ka eegno laakiin oo Soomaaliyana aan usoo laabano, si guudna aan u fiirino, waxaad ka sheekaysay waxyaabo fara badan in ay jiraan loona baahan yahay, Cabdiraxmaanow, in loo helo sharci waxaan kala haga oo Soomaalidana ay ku qanacsan tahay. Dastuurkiyaa la ogyahay xaaladiisa meesha ay marayso oo weli qabyo taagan, maalin kasta la leeyahay dib baa loo eegayaa, Soomaalidu ay u aragtay mashruuc socda. Arrintaana weli waa ay taagan tahay. Markaad si guud u eegto marka maslada waxaasoo dhan xal baa loo helaya?
Sideedaba maaragtay dal colaad galay inuu kasoo kabsado muddo dheer ay horta qaadataa. Waxoogaa yar degdeg waan ugu wada jiraa anagoo dhan, waxaan jeclaan lahayn inaan ka yara horeyno, laakiin arrimaha masiiriga ah ee hadda dalka yaalla maba badnaba. Kuwa masiiriga ahaan sheegaa, dastuurkaa ka mid ah. Arrin masiiriya waaye, maxaa yeelay dee dalka sidaan aniga adiga ugu noolaan lahayn ayuuba qeexayaa, soo maha? Iyo xuquuqda aan leenahay iyo midana lagu leeyahay. Dastuurka waa meelaha aan ku lahaa hadaaye, meelaha u baahan in hogaanka siyaasadda ee dalka, dowladda maaha, hogaanka siyaasadda ee dalka Ay ka heshiiyaan marka hore.
Hay.
Waa markaan anigu aaminsanahay wax walba inay wadar ogol siyaasadeed u dhammaanayaan.
Laisla ogolaan karayo.
Yes, haddaanay dowlad goboleedyada hadda jira iyo dowladda federaalka ah iyo baarlamaanka labadiisa aqal aanay iska afgaran arrimaha masiiriga, aysan ka doodin dastuurka, dee hadda toddoba sideed qodobaaba aaba hartayba wax ugu weyn oo laysku haya, inkastoo kuwa adag ay yihiin, intaasaa u baahan inay ka wada hadlaan. Laakiin intaanay wada hadlin, soo maaha inuu jiro horta duruuftii lagu wada hadli lahaa? Haddii la diriirsan yahay lamaba hadli karo. Hadda waa la diriirsan yahay.
Hay.
Waa meeshaan aniga isleeyahay qofkii garaad leh, dareensan meesha laga yimid, meesha la taagan yahay og iyo himilada la leeyahayna arki kara. Ani waxaan isleeyahay wuxuu garan karaa in ay lagama maarmaan tahay dalkan walaalo waxay ku dhaanto waa la soo waaye, in walaaladaas lagu waayo dadkan dowlad goboleedyada iyo baarlamaankan mar walba dooda la dhex dhigo, ayaga arrimahan masiiriga ah lagala heshiiyo. Haddii kale dee mashruucuu noqonaa dastuurku siduu hadda yahayba oo ah alfuleyl waleyla, maalinba maaragta la leeyahay xaggaa laga furay. Laakiin dee civil society kastoo isku timaada masalan go'aan kama gaari karto maqaamka Muqdisho oo hadda ka mid ah toddobada sideedda qodob ugu adag, laakiin waxaa go'aan ka gaari kara mas-uuliyiintan aan kuu sheegay. Go'aan kama gaari karaan dadku qaabka federaalka aan qaadanayno, khayraadka sidii loo wadaagayo, arrin aad u badanaa taal.
Waa tahay. Arrimahaas markaan kasoo tagno, 2020-ka doorasho qof iyo coda ayuu qof kastoo Soomaaliya eegayaa, bal muddo fog kadib in la arko qof Soomaaliyeed oo isaga wax dooranaya, calaamadeynaya hogaamiyihii gobolka, xildhibaankii ilaa madaxweynihii ugu sarreeyay inuu dooran karayo. Axsaab fara badan baa dhismaysa oo maalin kasta xisbiya waxay qaadanayaan shahaadooyin si ku meel gaarana loo diiwaan gelinaya. Weliba axsaabta hadda waxaa leeyahay dhowr iyo 30 bay hadda kor usii dhaafayaan. Cabdiraxmaan, aragtidaada ma kula tahay 2020-ka in doorasho qof iyo coda la gaari karayo?
Wuxuu yidhi Cigaal Shidaada waxaa laga sheegay, ma waxaan ku mooday mase waxaad noqotay mase waxaan loo noqon doonin.
Hay.
Ma waxaan filaynay 2 sano ka hor markay doorashadu dhacday iyo ballamihii la qaaday oo ahayd dalka in 4 sano ka bacdi la gaarsiinayo qof iyo cod, mase waxay hadda xaaladdu tahay, mase waxa soo socda? Dabcan dee ballan waa la qaaday, ballanuna ma og tahay dee qofkii qaaday u taallaa inuu fuliyo in kale. Laakiin meesha maanta ay taagan tahay waxay tahay iyo aniga iguma muuqato in diyaargarowgii loo baahnay laga sameeyey qof iyo cod in la gaaro. Diyaargarowgaasina waa diyaargarow aad u weyn, aadna u ballaaran, oo dhinac amni leh, oo dhinac dhaqaalo leh, oo dhinac farsamo leh, oo dhinac sharci leh. Ilaa xataa sharciyada doorashada ilaa iyo hadda lama sidii la rabay inta loo jaangooyey laga dooday lama fulin. Mar kale waxay ku noqonaya yaa meeshii ahayd wadar ogol siyaasadeed. Doorashadu dalkay ka dhacaysaa, Xamar kama dhacayso. Dowladda federaalka ahina Kismaayana kama taliso, Garowana kama taliso. Markaan leeyahay kama taliso, macnaheedu dowlad waa u tahay dabcan, laakiin practically fulinteedii dowlad goboleedkay gacanta ugu jirtaa.
Laakiin fulinteedii ma jirtaa leedahay?
Haddaanay marka dowlad goboleedyadu wada qaadan sidii 2016-kiiba inta laysu yimid, aa moogtahay nidaam doorashadeeda inta la naqshadeeya, la jaangooyey, laga dooday, aa lagu heshiiyey, kabacdina ayadoo wadar ogol lagu yahay ayaa dowlad goboleed walba raalli ayadoo tay ka fulisa meesha.
Hay.
Maaha macnaheedu in wax xalaal wa meeshaas ay ka dhaceen, waa ka fogeed xalaal, xaashaa lilaahi, aaday uga fogeed, laakiin waxaa asal ka ahayd in la wada ogolaaday.
Hay.
Hadda ani marka waxaan isleeyahay waxyaabahan farsamada ah oo dhaqaalaha iyo sharcigii ka sokow, horta dee maba loo diyaarsana doorasho qof iyo coda in la gaaro. Kow. Tan labaad dee waxay tahay imise intee la egaan u dul qaadan karnaa in sanad walba dibna looga dhigo arrinta qofkii iyo codka ah? Hadda 2020 umaba qoryo guranayne, hadda 2025 ma gaari doonaa? Arrintaas, Cabdicasiis, waxay u baahan tahay dowladdii markaas la doorto, maalintii la doorto inay shaqadaas bilowdo.
Marka waxaad leedahay weli ma muuqato. Waa tahay. Aan kasoo laabta arrimihii siyaasadda Soomaaliya iyo daraasadihii Heritage ay sameeyeen iyo sheekooyin badan adaan ku imaanaya. Markii ugu dambeysay aad dowladda Soomaaliya ka dhex muuqatay waayadii dambe, Cabdiraxmaan waxaa la lahaa aragtidiisa siyaasadda iyo timihiisa dhinac uma xirmaan. Cabdiraxmaan, mucaarad baa tahay mase waxaa tahay muxaafad dowladda la shaqeeya? Aragtida dadka maanta ay kugu miisaamayaan kolley fuleexantiisa ma mooga, xaggee baa jirtaa?
Horta ani waxay ila tahay miisaankaba in lagu soo inta cariiri la geliyo la yidhaahdo qofku waa inuu mucaarad yahay ama muxaafad yahay keliya ah, waxay ila tahay khaldanba.
Ilaan intaas waa ka ballaaran tahay, maaragtay, dhulka Ilaahay iyo khiyaaraadka Ilaahayna si intaas waa ka ballaaran yahay.
Hay.
Qofka muwaadinka ah oo Soomaaliyeedna markiiba uu maaragtay dowladda markaas jirta waxna ku raacsanaan karaa, waxna uga soo horjeedi karaa. Dadka badankoodna waa saas.
Hay.
Midii anigu aan ku jiray aan in badanna ku raacsanaa, in badanna uga soo horjeeday. Intaan uga soo horjeedana waxaa iga beegnaa maalintaas waxay ahayd mas-uuliyiintii aanba la shaqaynayo, waxaanba haystaba access iyo galaangal aan ku iraahdo waxaan waa ila khaldan yihiin aniga ama saanay igula muuqataa. Marka anugu horta taas runtii saasaan ka dhihi lahaa. Waxaa kaloo fursaddan aan uga faa'iidaysanaa, waayadan waxaan arkay in laga dhigay in la yidhaahdo maaragtay mucaaradnimada loo ekeysiiyey inay tahay cambaar iyo foolxumo iyo dembiile.
Qof dembi galay oo kale.
Mucaaradnimadu waxaa gaara dalalka ilbaxa ah. Boqortooye ma nihin, dictatorship ma nihin, waa ka soo gudubnay. Dal waxaan nahay isku sheegaya inaan hanaan dimuquraadi ah ugu yaraan qaadanay.
Laakiin qeexidda mucaaradka iyo habka uu wax u soo bandhiga aragtidiisa ayay mararka qaar shacabka isweydiiyaan. Dalka Soomaaliya oo kale ah, siyaasadda hoggaanka maanta haya talada dalka sidee baa loo mucaaradi karaa? Lahjada lagu mucaaradayana waa tee ayaa in badan la isweydiiyaa, Soomaalida wax badan ka fasiraan.
Horta qofka mas-uuliyadda haya asagaa laga rabaa dalka inuu wax ka qabto. Hadduu khaldamana mucaaradku waa qofka ugu wanaagsan oo wax sixi kara. Sixistuna maaha inuu inta baxo asaga shaqadii la qabto maaha, waa inuu ifiyaa khaladkaas. Ilbaxnimadaa ku jirta taas. Xataa diinteenna markaa u laabatid, maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam dee asagu waxaa kusoo degayay waxyi muqadas ah oo aan sax iyo khalad toonaba gelin. Laakiin khulafadiisii Abubakar markaa kasoo bilaabay ilaa iyo khulafaa raashidiintii jirtay oo dhan markay khaldamaan waa loo sheegi jiray. Dadkii markaas jooga marka khilaafa alislaamiya kama aysan soo horjeedin, laakiin imaamka markaas jooga khaladka uu qabo ayay u sheegi jireen. Aniga waxaan arkaa jaahilnimo inay tahay in laga hadlo, in loo arko mucaaradnimada inay tahay wax xun. Dabcan usluubka qofka mucaaradka asay u taallaa uu dooranayo, laakiin waxaan arkaa annaga markaan dowladda ku jirnay madaxda hadda joogtaa ugu qaylo badneed. Taas horta waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno. Kuwa hadda dalka mas-uulka ka ah ayaa dadka ugu qaylo badnaa oo har iyo habeen qaladaadka sheegi jiray. Annagu waa noo ficneed sababtoo ah khaladkeenna toosh lagu ifin jiray. Haddaanan deen lagu ifin xaggeen iska arkaynaa miraayadda? Ma ogtahay haddii kale waxay noqonayaan Haddii kale waxay noqonaya madaxdii in inta subax walba loo tago la yidhaahdo cid kaa wanaagsan dalkan sooma marin.
Mucaaradkaas ka dhex fiirin jirteen.
De kacaannimo haddaan rabno 91-kiiba ma aanan dirirnayn, kacaannimo waa kasoo gudubnay. Dalkaanu ilbaxnimadeenu 60-kii kasoo bilaabatay, nidaam dimuqraadiyaan qaadanay, inaan ku faanno waa nidaamkaas. Markii nidaamkeeni nagala burburiyena waxa aragta una dhaxal siiyey meeshaan maanta inaan taagannahay. Sabab weyn waxaa u ah inaan 21 sano oo dictatorship aan soo marnay.
Aad iyo aad.
Dowladdii ma taasna kama wado in dowladdii Maxamed Siyaad Barre discredit lagu sameeyo, wax badan oo wanaagsan ay samaysay, laakiin hanaanka dowladnimo ahayd qof asaga wax walba asagu 21 sano dalka awoodda iska haystahay, sax maaha taas.
Waa tahay, Allah u naxariista Maxamed Siyaad, maanta waa uu dhintay, taladana dad kala haya. Aan usoo laabano barnaamijkii iyo arrimihii kale. Saxafi baad ahayd, warbaahin kala duwan oo caalami ah kasoo shaqeeyey, qaar Soomaaliya ku hadlaya iyo kuwa aan Soomaaliya ku hadlayn. Saxaafaddii Soomaaliya maanta aad bay u badatay, TVyadii yaa kordhaya, warbaahintii maqalka ahayd, idaacadihii yaa badanaya. Bulshada Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan tayadii warbaahintii u baahnaayeen weli ma helaan. Cabdiraxmaan, sidee kula muuqataa warbaahinta? Maxaase u baahan oo la saxayaa had leedahay, sixidda u baahan?
Horta mar walba ay qofku inuu tiigsado meesha aad markaas taagan tahay meel ka sarreysahay waxay ka mid tahay wanaagga qofka baniaadamka uu leeyahay. Han inaad leedahay, inaad tiigsi leedahay. Anigu waxaan ku jiraa mar walba dadka aaminsan saxaafadda ama ganacsiga ama dowladnimada. Aniga hadda hadalkay ku bilaabay, meeshii aan joogi jirnay iyo maanta meeshay marayso farqi weynaa u dhexeeya. Meel aad u fiicanaan maraynaa markii loo barbar dhigo meeshaan mari jirnay.
Haye, laakiin meesha maanta la jooga?
Meesha maanta la joogo ani waxay la tahay dee saxaafadda kaalintii koobaad oo ahayd dadka inay xog siiso inta badan si wanaagsan ay u gudataa. Qaraxaa dhacay, hebelaa la doortay, hebelaa inta tegey, waa xogtaasi. Laakiin waajib kaloo muhiima meeshan yaalla. Waajibkaasi wuxuu yahay dadka wacyigelin in lagu sameeyo, Xogta naftirkeeda markay dhacdo taxliila ka hooseeya iyo gorfayn. Barnaamijkan magaciisaba gorfayna la yidhaha, soo maha? In inta hoos loo dhaadhaco la yidhahdo waxaan la isweydiiyo oo dadkii laga daba taga xataa. Masalan hadda waxyaabaha aan la yaabo dalka ka dhaca waxaa ka mid ah, yani maanta inaadan mararka qaarkood ay shaki kaa galayso warbaahin badan waxaan ay sheeganaya inay run yihiin iyo in kale. Laakiin hadda wadamada annaga naga hormaray markaad joogtid, wadamada dictatorska marka laga reebo, laakiin wadamada hormaray markaad joogtid
oo dimuqraadiyaddooda ay furfuran tahay.